Waa wariyaheeda iyo shaqaalaheeda waa salaamaya dhammaantiin. Markaan warbixin kaas siiyo, waxaa kasoo cusboonaaday gobolka dee colaad iyo abaar iyo colaad baa kasoo cusboonaaday. Marka waxaa asbuucyadii lasoo dhaafay ama 6 asbuuc ka hor la sameeyey guddi dhexdhexaadin ah oo xabad joojin iyo ciidamada inay kala raraan loogu talagalay. Taa markii waxbaa la waday, wixii la wadana dee wax badan kama soo bixin, waxna ma qabsoomin. Waxaa maalintii afraad ama maalintii shanaad inay ahayd aan malaynayo, maalin ah baa axbadii ka dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Baddaas dee oo loo sababeynayo inaan guddigii shaqeynaya aysan wax badan qabanin, isla markaasna ciidamadii la rabay in la kala raro qaybo kamid ihi meelahoodii ay joogaan oo waxba laga rarinin. Marka dee colaada, dhinaca colaada waa sidaas. Dhinaca abaarahana hadee iyadoo Soomaali inteeda badan maanta ay abaar tahay, gobolka waxa usii dheer ee abaartu si aan caadi ahayn u saameysay, colaaduna iyo barakacuna waa ugu sii darmadeen. Marka dee dhibaatooyin noocaas unbaa ka jira deegaanka iyo gobolka Mudug.
Mudane guddoomiye, adigoo aada u mahadsan, labada dhinac ee Gaalkacyo kala degan, maamulada Puntland iyo Galmudug, midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in colaada uu hoynayo. Halkee bay wax ka qoransan yihiin mar haddii hogaamiyaashii labada maamul ee Puntland iyo Galmudug heshiisyo ay kala saxiixdeen, guddi loo xil saaray, maxaa loo kala qaadi laayahay ciidamada, colaadana loo soo afjari laayahay?
Su-aashaas weriye waa mahadsan tahay. Naguma cusba, dad badan ama idaacado badan ama warbaahin badan ana weydiiday. Jawaabteeduna waxay tahay guddi la saaro iyo dad meel loo xil saaro midna iyo warqad la seexa midna nabadda kuma timaado. Nabadda waxay ku timaadaa daacad marka hore in barnaamijka laga yahay labada qolo dadka mas-uuliyiinta ah shaqadaas leeyahan daacad ay ka yihiin bay ku timaadaa. Waxaa marka meesha ku jirta inaan daacad laga wada ahayn. Eedda marka dhinaca markaa u laabto ah in qoloba qoloba kale ku eedeyso waa run. Qof asaga odhanaya anaa dambiile ah oo ama dagaalka wada ama dhibka wada dee ma jiro, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa war indhaa dhaama. Dad waxaa jira loogu talagalay ciddii gardaran inay sheegaan, cidda wax ka dhaqaaqi la-yihiin inay sheegaan, cidda yacni xabad joojintii wixii lagu baaqay jebisay inay sheegaan. Dad loogu talagalay unbaa jira. Haddii iyagoo aysan warbixinta idin siinaynin iyo haddii adinku aadna warsanaynin ma aqaano oo ma fahmi karo, laakiin dadkaasa waxaa loogu talagalay xaqiiqada dhabta ah inay sheegaan. Hadday ahaan lahayd beesha caalamka dad wakiilaha u jooga, hadday ahaan lahayd dad mas-uuliyiin oo waxgarad oo guddiyo la magacaabay way joogaan. Marka waxa ay xaqiiqada dhabta uga hadliga ay yihiin dee kolley ma fahmi karo anigu, waa arrin iyaga u taalla, laakiin iyo inaadna adinku warsan moogin. Laakiin arrintu sida dhabta waxay tahay barnaamijka si dhamaystiran oo daacad ah Puntland ugama ahayn hadday saxeexday iyo haddii ay guddi soo saartay iyo haddii haatan joogto midna inay nabadaas si dhamaystiran u qaadato daacad ugama aysan ahayn. Taasaana keeni karta in colaadda soo laabato.
Gawaari badan oo xamuul siday ayaa la tilmaamay in dhulka ay ka arrimiso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Gaalkacyo iminka ay ku xaniban yihiin. Sababtaasi maxay tahay?
Sababtaas waxay tahay Puntland dhawaanahanba waxaad la socotaan inay xiratay deegaanka dowlad goboleedka Galmudug ay laleedahay dhinacyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd wadooyinkii iyo hadday ahaan lahayd wadadii transitka ahayd ee Soomaaliya ay soo mari jirtay ee laamiga ahayd. Waxaad la socotaan inay si mar kastaba ay tiri annaga dhulkeena ma la mari karo ama baabuurta ma soo gudbi karaan koonfurta Soomaaliya ka yimaada. Sidaas darteed marka gaadiidku sidaas ugu xayiran yahay. Su-aalahaasna iyo waxay u xayireen iyo ujeedada ay ka leeyihiin iyo Soomaali hadday dhul kala leedahay iyo hadday aysan kala lahayn, intaasba dadkooda mas-uuliyiinta ahe ama heer gobol ha ahaadeen ama heer wasaareed ha ahaadeen in la weydiiyo unbay ku habboonta.
Mudane, waxaad qayb ka tahay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug. Ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa?
Aad baad umahadsan tahay. Xalka waxaan u arkaa hadday.
Haddaan nahay Galmudug iyo hadday yihiin Puntlandba, si dhamaystiran oo dhab ah in heshiiska loo wada saxiixo loona qaato. Soomaaliyana xabad xal ku gaari maysa, xabadda laga joojiyo dadka shacabka oo dadka abaartu ay haysay aan loogu darinin colaad aan loogu darin. Anigu taasaan soo jeedinayaa oo baaq dhamaystiran aan kasoo jeedinayaa. Xalkana waxaan u arkaa in daacad laga ahaado waxa la sheegayo oo la seexayo, in daacad laga ahaadee aan iyadoo farilaaban tahay aan waxna la saxiixin waxna la sheegin.